Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga idiin wacnaado. Waa muuqaal cusub iyo sidoo kalena barnaamijyadeeni caadiga ahaa ee maalinlaha aan isu gudageli doono, iyadoona marka la fiiriyo idinka codsanayo in followerskii 50-kii K oo wax yar uu nagu dhiman yahay, boqolaal oo keliya, inaana gaarsiisaan insha Allahu sanadka cusub, si aan hadduu Alla idmo aan ugu dabaaldegnaa. Marka balantoona waxa waaye in tiradaas yar noo dhiman inaan buuxino hadduu Alla idmo. Waxaan ku bilaabaynaa si aan idinkugu soo gudbino akhbaaraadka ugu waaweyna. Waxa waaye saaxiib nala noqo channelkeena oo subscribe ka saar. Sida la socotiinba, ciyaarihii horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League, kuwii Jarmalka, La Liga, Spain, Talyaaniga waa la wada dheelay. Laakiin maxaadan ogeen oo ka dhacay? Waxyaabo badan aadan ogeen ayaa ka dhacay oo aan rabay inaan kuu faahfaahiyo. Natiijooyinkii waa la socotaan. Arsenal way fakashaashay, Liverpool way baashaashay, Maxamed Saalax waa la macsalaameeyey. Muxuu ahaa, Spain Barcelona way baashaashay, inkastoo aqorosaac ay fagteen. Haddana xogta kulamadaasi oo dhacay ayaan rabaa inaan kula wadaago oo aan si guud u dalmari doono. Horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo kooxda kubadda cagta Chelsea, kulinkii ay la dheeleen kooxda kubadda cagta Everton. Dad badan anigu ku jiro waxaan isdhahayay formka fiican ee kooxda kubadda cagta Everton ay ku jirto ee kulamadii ugu dambeeyey oo Everton waxa waaye Stamford Bridge iyo meel Old Trafford iyo aan u kala saarnayn oo dhibco ay ku qaadanayeen. Ugu yaraan kulankaas waxaan isdhahayay bareejo ku dhammaan doonaa, 1-1, 2-2. Laakiin nimankii Chelsea waxay dhaheenba annaga waa xanaaqsannahay. Qaybtii koowaad ay ku kala baxeenba, waana guushii ugu horreysay tan iyo intii kulankii Barcelona. Marka kooxda Enzo Maresca rotation badan oo sameeyey, ninkii Cole Palmer oo kusoo bilaabay, Malo Gusto hadda gool uu dhaliyey, Palmer gool uu dhaliyey, qaab ciyaareed inaba aan caadihayn oo soo bandhigay, man of the match la qaatay, qaab ciyaareedkiisa ma xumeen. Sidaa darteed taas marka waxyaabaha aan ku ogaan karna waxay tahay macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea inuusan ka maarmin marka la fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Cole Palmer, qaabka uu dheelayo, qaabka marka la fiiriyo mentalityga uu leeyahay, kubadaha markuu haysto, markuu garoonka ku jiro. Chelsea halka cilada haysataa waxay tahay, horena warbixino waa ugu soo sameynay, Chelsea waxay tahay maalinta underdog ay tahay oo guusha aan laga filayn is leedahay, war leedahay kooxdan maanta waxa waaye haddii saddex dhibcood yeesho nasiiba leedahay, ama haddiiba laga badin nasiiba leedahay. Markaasay baashaashaaba kubadday haysanayaan, waxa waaye high pressing ay ku raacanayaan, iyadoo weliba hadda Moises Caicedo miya ganaaxiisii weli usii socdo, haddana way tabeen booskaasi lambarkii lixaad. Kooxda kubadda cagta Chelsea way tabeen. Ciyaartoy kale ma joogaan? Haa, way joogaan, laakiin shaqadii waxa waaye Moises Caicedo ma qaban karaan. Ninkaasi madaalo ayuu ahaa. Shirkii jaraa'idda ciyaarta kadib, macallin Enzo Maresca dhammaan ciyaartoydiisa wuu ammaanay. Wuxuu leeyahay home inaan ciyaarno anagoo away hadda guuldarro kala soo kulanay kooxda kubadda cagta ee Atalanta kulankii UEFA Champions League, haddana inaan jawaab ka bixinaa. Taa micnaheeda waxay tahay, wuxuu leeyahay ciyaartoyda fariin adigay dareen, micnaheeda waxay tusinayaan yidi diilo inay ka qoomameyn karaan wixii dhacay Bergamo ka dhacay Arbacadii ama Talaadadii lasoo dhaafay. Waayo Chelsea Atalanta ka badisay, goolay la hormaray qaybtii koowaad, waatii 2 gool iyo gool loogu bedel. Laakiin guushan mentalityga kooxda Chelsea aad ayay ugu fiicnaayeen, waxa waaye wayna dhiseen, wayna marka la fiiriyo hadda waxa waaye top four iyo meelahaas ayay soo cariirsanayaan. Loolinkooda ugu weyn waxay tahay top four ma geli karnaa, top four ma geli karnaa waaye kooxda kubadda cagta Chelsea iyo sidoo kale xulafadooda. Maxamed Saalax waa tabaleeya. Maxamed Saalax marnaba aniga kama shakin tayadiisa. Maxamed Saalax, inkastoo taageero Liverpool aanan ahayn, haddana as a football marka qof oo footballka ka hadla aan ahay oo wariye ah, macnaha Maxamed Saalax ma dhaleeceyn karo, Maxamed Saalax ma eedeyn karo. Maxamed Saalax wax aan ku dhaleeceeyo ama aan ku eedeeya maba taalba. Waayo haddii Maxamed Saalax aad eedeynayso, waxaan dib kugu celinaa last eight season ama sideedii season ee ugu dambeysay wuxuu Premier League uu ka sameeyey. 30-kii sano ee Premier League uu jira lagama sameyn. Waayo ciyaaryahan 8 season ama ugu yaraanba 7 xilli ciyaareed consecutive ah oo xiriir ah sida uu sameeyey Maxamed Saalax samayn karaa ma jiro. Bandhigiisa aan isbedelin, goolashiisa 20-ka ah, caawinadiisa 15-ka ka badan oo weliba consecutive ah. Marka ciyaaryahan Premier League ka ciyaara tan intii 1992-kii Premier League la bilaabay ilaa iyo 2025 hadda aan ku jirnaa, haddii aad ii keento ciyaaryahan 7 sano oo consecutive ah oo xiriir ah sida Maxamed Saalax uu sidii shimuc oo kale Premier League ugu bidhaamayay, goolasha individualka uu dhalinayay, caawinada ilqabadka uu la samaynayay, goolasha aan caadigahayn uu samaynayay, koobabka uu kooxda Liverpool u qaadayay, sida kulamada qaarkood u go'aaminayay, ciyaaryahan noocaas oo kale ah Premier League Taariikhda kubadda cagta ma soo marin. Waa tan ilaa ay hadda saxaafadda dalka Ingiriisku ay mar kasta ay suu hirinayaan, dab iyo baasiin ay kusii shubayaan khilaafka kala dhexeeya macalinka. Shalay kursigii keedka lagu soo bilaabay, laakiin waxa waaye ninkii Gomez oo caawintii koowaad sameeyey kulankii Hugo Ekitike goolkii koowaad u dhaliyey ayaa mar kale fiiriya lagu bedelay. Markaasaa garoonka dhanba waa loo wada istaagay, maadaama last game ay ahayd oo koobka qaramada qaaradda Africa uu maantaba u duulay si xulka kubadda cagta dalka Masar oo ilo midoobaa. Garoonka dhan odaga waa loo istaagay. Markii xataa koorna uu soo tuuray, waxa waaye koornadii xataa gool caawin u bedelay Hugo u dhaliyey. Waxa waaye magaciisa Maxamed Saalax ay ku heysayeen ilaa ay markii dambe taageerayaashu ciyaarta ay dhammaatay, Maxamed Saalax garoonka kama bixin, taageerayaashu u sacbiyey, waayo taageerayaashu Maxamed Saalax aaday u jecel yihiin. Dhaleeceyntan waayahan ku socotay taageerayaashu qayb kama ahayn. Markasta baraha bulshada ayay ka difaacayeen, waxay dhahayeen King Mo, King boqor, waxa waaye boqorka Masaarida, boqorka faraacinada, naanaaso badan. Shalayna magaciisa garoonka dhan markastoo kubadda qabtaa, waayo ciyaaryahan la neceb yahay ama ciyaaryahan kooxda aan laga rabin markuu kubadda u qabta waa lagu oriyaa, ho madaxeeya waa lagu buuqaa garoomadii ma arkayno adinka. Laakiin ciyaaryahan la jecel yahay markuu kubadda qabtaa waa loo sacbiyaa, wow, Maxamed Saalax, Maxamed Saalax. Isagana taa waxay u noqotay dhiirigelin in still uu yahay ciyaartooy looga baahan yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Khilaafaadkii waataa idiin sheegay qaabka loo xaliyey, waa la duduugay. Waxaa la yidhi after koobka qaramada qaaradda Africa kadib ayaa arrintu si hoose loo geli doonaa. Wax hal maalin, 2 maalin lagu xalin karaa ma aha. Marka macalinka isagaba waatii ay xabadka isgeliyeen ciyaartooyda dhan. Gerrard oo kale garoonkuu joogay. Marka dhammaan waxay u muujiyeen waxa waaye jeceyl xaddhaaf ayay u muujiyeen ciyaaryahanka Masar, waayo Gerrard oo kale hadalkiisa oo aan aniga ku raacsanaa wuxuu yidhi: "Maxamed Saalax wixii uu kooxda Liverpool u qabtay aniga iyo Ian Rush iyo halyeeyadii kooxda Liverpool maanan u qaban. Waa u qalmaa," wuu leeyahay, "in respecta gooniyaha la siiyaa." Macnaha wuxuu yidhi isku qaanadan ku jirnaa, haliyeeyo Hall of Fame ciyaartooyda Liverpool ayaan nahay, laakiin Maxamed Saalax qaanad kale uu ku jiraa, waayo waxa uu qabtay kooxda Liverpool cid u qabataa ma jirta. Marka hadda Maxamed Saalax waxaa moodaa marka taariikh cusub uu sameeyey kulankii Brighton. 277 gool ayuu Maxamed Saalax uu ku lug yeeshay 276 kulan uu ka qaybgala, isagoona u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Liverpool. Tani waxay timid markii Saalax uu sameeyey caawintii goolkii labaad ee Liverpool kulankii ay la ciyaareen Brighton, ciyaar ka dhacday garoonka Anfield. Saalax ayaa bedel kusoo galay qaybtii hore ee ciyaarta kadib dhaawac soo gaaray Joe Gomez. Macalinka marka waxaa moodaa in Saalax uu aad iyo aad kulankan uu chance u siiyo, qaab ciyaareed fiican halkaas uu kusoo bandhigay. Fiiri, 276 kulan in 277 gool contribution aa samaysaa Premier League, macnaha aad iyo aad ay u adag tahay. Ciyaaryahanka saddexaad ee goolal ku lug lahaada Premier League ee taariikhda ayuu noqday. Ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee taariikhda Liverpool ee sidaas sameeyana wuu noqday. Marka Gerrard uu ku leeyahay qaanad gooniya ku jira, tan oo kale waaye statisticska, rikoorada uu sameeyey, individual performancega uu sameynaya ayaa ka dhigaya ninkan ciyaaryahan qaanad gooniya ku jira. Sidoo kale captain Virgil van Dijk ayaa wuxuu yidhi: "Hal midaa u baahannahay bis. Haddii hal mid ay taageerayaashu sameeyaan, annagana nalaga helaa, wixii hore waa iska hilmaamaynaa." Weliba shalay Liverpool waxay u qalmeen goolal intaa ka badan ay u qalmeen, qaabka kubadda heshashada, maamulka. Waxa waaye Brighton aan ognahay kulamadii ugu dambeeyay Anfield inay dhibco kusoo qaadanayeen, Liverpool ay dhibi jirtay. Haddana Liverpool inay mentalitygooda ay soo celiyaan, commitment ay sameeyaan, isku duubni ay muujiyaan, jawaab cad ay bixiyaan. Fariintaasi waxa waaye Liverpool waxay leeyihiin still waan socon karnaa haddii aan sameyno hal mid. Ninka sida Virgil van Dijk uu waraysiga uu ku bixiyey isagoo la hadlay barnaamijka Match Day ee kulankii shalay, wuxuu yidhi: "Hadafka hadda dabcan waa inuu cad yahay, waa in aynu mar kale fiiriyo kaga dayano guushii Milan aan ka gaarnay, annagoo soo bandhigayna qaab ciyaareed kale oo wanaagsan, maadaama aan la ciyaaraynay koox adag oo kooxda kubadda cagta ee Brighton." Wuxuu yidhi: "Waxaa laga joogaa dhowr toddobaatan iyo markii aan ku guulaysanay Anfield, waana arrin si weyn u doonayno in maanta aan dib u soo celinay." Macnaha Anfield marna nagu dambeysoo yidhi, laakiin inaan dib u soo celinaa waxa waaye wax farxad leh oo aad iyo aad u wanaagsan waaye. Taariikh weyn ayaa jirta. Marka wuxuu leeyahay isku duubni ayaan rabnaa taageerayaasha iyo annaga. Haddaan isku duubnaano wax naga halaabaya ma jiraan. Annagana maalmee naga xumaanayo baasha waxa waaye maalmee waxay naga noqonayo. Tusaale usoo qaata Black Day, maalin madoobey nala noqonayo. Maalintaasna taageerayaasha inayna garab istaagaan. Hadal waxaa jira markii crisiska uu ku bilaabanayay Liverpool oo ninkan uu yidhi Virgil van Dijk, wuxuu yidhi bal waxaa la weydiiyey, mogtahay, ka warnaa la yidhi, Waa maalmihii baasha dhegtale Liverpool la duray, Man United tun, Chelsea tun, Inter tun, Brentford tun, away home la tumaye. Markaas hadal wuxuu yidhi ninkan aan iloobin, wuxuu yidhi macnaha ka warna la yidhi buuqa taageerayaasha. Markaas wuxuu yidhi markaan shalay guulaysanaynay oo horyaalka aan qaadaynay, taageerayaashii na garab joogay ee noo sacbinaya maanta still ma dhimana, way joogaan. Maantana markaan guuldarraysano oo kooxda xun aan noqonaa, kuwaas ayaa noo sacabtumaya. Ani ciyaartoy noocaasa u aqaanaa. Ciyaartoy waxaa u aqaanaa kuwa soo jiita indhaha taageerayaasha. Taageeraha marka wuxuu ku qasban yahay in Virgil van Dijk iyo tiimka markay guuldarraystaan ay u sacbiyaan. Liverpool maanan arag weli aniga meel taageerayaasha ay ku oriyaan, xitaa lix toddoba ha loo dhiibo, maba aragkaba. Laakiin kooxaha kale waa arkay, Manchester arkay, Liverpool arkay, macnaha Chelsea arkay, Arsenal waa arkay laftigeeda iyadoo lagu buuqaayo. Laakiin Liverpool oo taageerayaashooda garoonka iyagoo guuldarro xanuun badan la kulmaayo, waxa waaye home iyo awayba oo lagu buuqaayo wo ma arkin. Waxa waaye marka taa waxay ku tusinaysaa connection ka dhexeeya taageerayaasha iyo ciyaartoyda ama tiimka koowaad inuu aad u fiican yahay. Taana waxa waaye wax dhaqan soo jireyna oo kooxda Liverpool ee kooxaha kale ugu duwan taha waaye. Marka Virgil van Dijk wuxuu leeyahay taageerayaasha ayaa wax kasta sabab u ah, waayo markaan guuldareysanana way noo sacbiyaan, waxay dhahaan: "Haye horyaada, waxa waaye shalab waa badinayseen, annaga guul kaliya idinkuma rabno. Haddaad guul dareysataana wiilasha inaad tihiin, guushi waa maalinteeda waaye, tani tagtay, kulanka kale ayaa noo balana." Marka taa waaye tan markastaa dhiirigelintana siiso ayuu leeyahay. Sidoo kale Arne Slot si rasmi ayuu ugu hadlay inaysan jirin wax dhibaataa u dhexaysa isaga iyo Saalax kadib guushii Liverpool ay kaga adkaadeen Brighton. Wuxuu yidhi: "Tashuushow bax, ha tashuushaan ugu dhex jiro," leeyahay. "Aniga iyo Saalax waxaan nahay player iyo coach, ciyaaryahan iyo macalinkiisa. Waxaan nahu leeyahay carab iyo ilko, waxaan nahu leeyahay wiil iyo waalid. Waa isgaari karnaa, waa isku dhici karnaa, waa isku buuqi karnaa, waxaan isku khilaafi karnaa, waa isku afcelin karnaa, waa isku dhici karnaa. Ma uhu yidhi in laga dhigaa dunida oo gadoontay, ha volcano inay ka qaraxday." Wuxuu yidhi meel kasta aan galo baraha bulshada, xitaa qoyskayga way saamaysoo leeyahay, way soo wacaayaan. Waayo qofka marka conflict iyo buuq uu ku furan yahay, frustration, shaqo ma wadan karo. Guriga xataa problemku waxa waaye qayb uu ka yahay. Marka waa dejiyo leeyahay qoyskayga, waxaan u sheegay war aniga Maxamed Saalax waxa nagama dhexeeyaan, miidiyahan ayaa iska buubuuninaya. Wuxuu leeyahay xataa ninkii Jamie Carragher maa la yidhahdaa wuu ku dhegahade. Wuxuu yidhi dad iska dhigaaya inay wax xalinayaan ayaa sii dhabjinaya xaaladda. Waa ninkii Jamie camal waaye oo Maxamed Saalax ku diganaya oo isloo dhahay ku hay odaga, ku hay carabkan, waxa xataa shakhsiyadiisa uu ku xadgudbay. Marka kulankii markuu dhammaaday wuxuu yidhi aniga iyo Saalax, wuxuu yidhi wax in la xaliyaa u baahan maba jirto leeyahay. Aniga Saalax player iyo coach aan nahay, waana wax iska caadi u leeyahay in ciyaartoy laba kulan saddex kulan keed la geliyaa, bandhig xumadiisana uma gelinna. Maxamed Saalax wuxuu leeyahay ciyaartoyga noogu muhiimsan waaye. Miidiya xitaa wuu indho sarcaadiyey. Macalinka noocaasaa laga rabaa. Miidiya xitaa wuu indho sarcaadiyey shalay, maadaama markii ugu horreysay uu ka hadla ay ahayd. Wuxuu yidhi waa arrin wixii, wuxuu yidhi jawaabtii uu bixiyo yidhi aniga macalinka xiriir nagama dhexeeyaana. Wuxuu yidhi taa waa personalitygiisa, waa anigii isaga naga dhexaysaa mooye tiimka ma qoseyso leeyahay. Ha wuxuu yidhi Arne Slot iyo Maxamed Saalax xiriir kama dhexeeyo, soo Maxamed Saalax ma dhihin taa. Wuxuu yidhi waa wax personal waay, aniga asiga naga dhexaysa, maxaa idinka idinka gale? Ma Liverpool iyo Maxamed Saalaxa isku xumaaday? Ma Liverpool aniga isku xumaanay? Saxaafadda xataa odaga waxa waaye wajaha wareeriyay. Marka wuxuu leeyahay waxaa wadiin waa idin ogahay dhammaan. Wuxuu yidhi waxyaabaha kale ee laga sheegay wadahadalka waa waxba kama jiraan, marnaba si dhaba lagama wada hadlin. Mo waa ciyaartooy mudan in la tixgeliyaa. Wuxuu yidhina waan wada hadalnaa, tixgelin ciyaaryahan uu leeyahana waxa waaye waa uu leeyahay, waana ciyaartooy aad aad u fiican uu leeyahay, waana jeclahay nooca ciyaartooyda marka la fiiriyo ka dhabeeya balamahooda. Marka waxa waaye Maxamed Saalax hadda koobka qaramada qaaraddii Africa aadeen iyadoo laysku caloolfiyow yahay oo aad moodo in bandhig wacan ay soo muujiyeen.